Somaliland iyo ururka kalkaalisada iyo umulisooyinka ayaa si wada jira u qabtay kulan wacyigelin ah oo ku saabsan xanuunka kansarka. Wacyigelinta ayaa loo qabtay haweenka kala socda qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa, waxaana laga wacyigelinayay xanuunka kansarka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Ubax oo ka socota ururka kalkaalisada iyo umulisooyinka Somaliland.
Kulankan maanta waxaa si wada jir ah u qaban doonaa ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay taageerto hay-adda UNFPA iyo ururka umulisooyinka ee dalka Canada. Kulankan maantaan isugu nimidnay wuxuu daarnaan doonaa inaynu iska wacyigelino oo aynu ka wada hadalno waxyaalaha keena ama sababa iyo siyaalaha looga hortegi karo kansarka ku dhaca ilmagaleenka afkiisa. Kansarkani marka la eego adduunyada aad buu ugu badan yahay. Warbixino ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay ku sheegtay in 604,000 oo dumar ah la ogaaday inay leeyihiin kansarka ku dhaca ilmagaleenka afkiisa sanadkii 2020-ka. 342,000 oo dumarihina ay u geeriyoodeen kansarka ku dhaca ilmagaleenka afkiisa iyo dhibaatooyinka ka yimaada. 90% dhimashooyinkaasi waxay ka jiraan wadamada soo koraya ee inagu aynu ka mid nahay. Warbixin kale oo ay ka sameysay hay-adda caafimaadka adduunka deegaanada Soomaalida ee ku saabsan kansarka ku dhaca ilmagaleenka afkiisa ayaa waxay sheegtay in 34.8 maxayday lagu sheego inay qabaan kansarka ku dhaca ilmagaleenka afkiisa boqolkii kun ee dumar ahba, halka ay u dhintaan 22.5 boqolkii kumar ee dumaraba deegaanada Soomaalida kansarka ku dhaca ilmagaleenka afkiisa. Marka tiradaasi marka la sheego, waxaad arkaysaani inuu tiro aad iyo aad u fara badan ay tahay, inaguna aynu ka mid nahay wadamadaas soo koraya ee aanay dumarkeenu wax war ka haynin muxuu yahay ama muu jiraa kansarka ku dhaca ilmagaleenka afkiisa, yuu ku dhacaa, yaa u nugul, calaamadaha lagu gartaa maxay tahay, haddii aad calaamada isku aragto halkeebaad tegaysaa iyo sideebaaba looga hortegi karaa. Because waxa weeyaan mar walba ka hortagu waxa uu ka fiican yahay daaweynta. Shay haddii laga hortago xalkiisa waa la gaadhayaa, isla markaana dhibaatooyinka ka imanaya ayaa laga badbaadaya. Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaynu isugu nimidnay SLNMA iyo wasaaradda caafimaadku in ay wacyigelin ka siiyaan dumarka ku nool saddex eeriyo oo Hargeysa ka mida. Waa 75 dumar ah oo ka socda eriyada ay ka shaqeyso xanaanada Iftin, xanaanada Maxamed Mooge iyo xanaanada Saxardiid. Maanta waynu wada joogi doonaa insha Allahu tacaala, waxaynu ka wada hadli doonaa oo aynu discussion ka samayn doonaa siyaalaha kansarkaasi looga hortegayo.
Geesta kale, Marwo Khadra oo ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Wasaaradda caafimaadku waxay mar walba heegan ugu jirtaa badbaadada, fayadhowrka iyo caafimaadka qoyskaba. Wasaaradda caafimaadku waxay heegan ugu jirtaa hooyo caafimaad qabta iyo qoys caafimaad qaba. Arrintaynu maanta u fadhinaa waa inaynu ku baraarugsanaanaa dhibaatadan soo kordhaysa ee kansalka ee ku dhacaysa xubintii taranka iyo wax soo saarkii dumarka warshadoodii. Waxaynu halkan u fadhinaa aynu isugu nimi inaynu qaadno fariimaha maanta aynu halkan ka maqalno. Ma aha keliya dadku innaga intaynu maanta isku timi. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaynu ka kala soconnaa xaafado kala duwan, waxaanu ka kala soconnaa guddidii, waxaa ku jirta dadkii xanaanada. Markaa waxaan rajaynayaa inaad fariinta gaadhsiin doontaan xaafad kastood ka timaadeen, qoys kastood ka timaadeen. Qof kastoo halkan fadhiya waxaa looga baahan yahay inuu fariinta sideeda u gaadhsiiyo qoysku ka soo baxay iyo bulshadu ku dhex noolaaba. Keliya maaha inaad adigu dhegaysatood la fadhiisato fariinta meesha ka maqasho. Waxaa laydin farayaa inaad gudbiye noqotid, inaad qof ku baraarugsan dhibkan ina soo gaadhay ee sanadba sanadka ka dambeeya.
Nagu sii kordhaya aad dadka ka wacyigelisaan bulshada aad ku dhex nooshihiin, maadaama uu halis ku hayo wax soo saarkii warshadii qoyska. Qoyskuna waa qaranka wuxuu ku dhisan yahay, soo maaha? Marka waxaan rajaynayaa inaad sideeda u qaadi doontaan.
Gabagabadiina haweenkii kasoo qayb galay kulankan wacyigelinta ayaa ka warramay dhibaatada xanuunka kansarka, iyagoona mid mid u dul istaagay qaar ka mida qoysaskooda uu ku dhacay iyo dhibaatooyinka ay kala kulmeen. Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.